Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftii
Tobankii February, Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada wuxuu soo qoray bostigan: "Ciidanka dowladda oo ka wada dowladdii Farmaajo ayaa caawa weerar ku soo qaaday Hotel Maa'ida oo aan ku suganahay aniga iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalayaa scriptigii Farmaajo iyo si ka daranna wuu u dhaqmayaa, oo isla wuxuu weerarayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu gurigiisa ku weeraray 24-tii saaca lasoo dhaafay. Xasan Cali Khayru gurigiisa ku weeraray. Wuxuu isku dayey ciidamada uu soo diray ee isaga amarka soo siiyey.
Hadda ayuu dagaalkii dib u qarxay. Madaxweynihii uu muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa si toos isahaya dagaalka. Waqti xaadirka la joogana wuxuu ka bilowday uu si toosa uga socdaa. Haddaba dagaalkii ku kala adkaaday xalay, dad badan waa la dhafriyey oo magaalada inta ugu badneed xalay lama seexanin oo qax ayaa lagu jiray. Hadda oo ay saacadda dib ayaa u bilowday oo kala cararka iyo waxa dhici haya haddii aad aragta maskaxdaada miday qaadanaysa maahan. Run ahaantii Soomaaliya waxaad malaysaa in ay dib u laabani haysa. Muuqaalkan cunugtan yar hadda waxay ku qaylinhaysaa "Alla hooyoy, alla hooy." Yaa madax u ah? Balil daawo muuqaalkan.
In ugaaska beesha Murursade nafsadiisa halis la geliyo. Cid kasta oo Soomaaliya way og tahay 2026 xilliga aynu wada hadlayno si sharciya oo dastuur ku qoran.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh ugu saarta, videogana aad like noo saarta. Bal muuqaalada.
Ama ku qoran heshiis Soomaali ay wada gaartay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku joogin waddanka. Sida uu rabo inuu waddanka ka dhigana waxay tahay waddanku inuu dib ugu laabto hogaamiye kooxeedkii, qabiiladu inay magaalada Muqdisho kala xirtaan. Muqdisho waxaa ka socda caawa barakac, ammaan darro badan baa ka jirta, hubiyayaal baa ka dhacaya, xaaladuna way adag tahay. Tan waxay ku caddaynaysaa siday fragile u tahay oo ay u tahay buufin la dilaacin kara camal nabadda Muqdisho ka jirtay, sababtoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed beeshiisu ma waxay sugaan intuu Sheekh Shariif ka dhimanayo haddaysan dowladda iska celin? Xasan Cali Khayre beeshiisa iyo ciidamadiisu ma waxay sugaan inta isaga laga dilayo haddaysan ciidamada maleeshiyaadka ee Xasan Sheekh Maxamuud soo diray aysan iska celinin? Beesha caalamka cabsi badanay dareemayaan. Huteelada Muqdisho ugu ammaanka badanay kusoo aruureen. Waxaa macquula berri inay ka baxaan oo ay aadaan wadamada dariska. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa sidii hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho qeyb ka mida inuu haysto. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay. Wixii update waan idinla soo socodsiinayaa. Tan waa fashil weyn oo ku aadan sawirka dowladnimada Soomaaliya adduunyada ay naga gaaraysa. Tan waxay caddaynaysaa dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo meeshaynu gaarsiisannahay bulsho ahaan inaysan meel dheer ahayn, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu magaalada Muqdisho usii joogo sidii hogaamiye kooxeed oo kale oo uu magaalada bes haysto, ila maamul kale oo isaga maanta taabacsan ma jirto. Waa ognahay. Videoga repost meel dheerna hala gaarsiiyo.
Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u
Waayahay, meeshana inaysan dowlad ka jirin waxaad ku ogaanaysaa sidaan aniga isku weydiinayo, adinkama isku weydiinaysaan. Ciidankan iyo raggan ninkan uu dhaaranayo uu leeyahay waan weerarayaa Miinaayo, ciidanka iyo hubka marka ay meesha tegayeen xagguu ninkan ku maqnaa iyo dowladdu u shaqeeyo? Su-aashaa ma isweydiiseen sidaan aniga isku weydiinayo? Khayre markii la weerarayay hubka iyo ciidanku u haysta markay meesha soo degayeen, dowladda uu ninkan u shaqeeyo futashaariga watay isaga xaggee ku maqnaayeen? Horta ma isweydiisay su-aashaa? In ummadda Soomaaliya in lagu ciyaaro in la rabo waxaad ku ogaanaysaan.
Ciidankan oo hadda uu sii ballansanayo, uu leeyahay waan idiin soo socdaa, xitaa waxaa mamnuuca dowladdu meesha ay weerar ku qaadayso. Dowlad walba adduunku waa nooca. Dowlad meel ay weerar ku qaadayso ma sheegto, meeshaasaan usoo soconaa ma tiraahdo. Waa isa sii diyaariya, waa hubkiina sii goobgaraysta, waa rasaastiina diyaarsada waaye. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in la laayo, waa micnaha dowladu kama jirto. Waan soo soconnaa. Ninkuu hadda u dhaaranaya waa ninkii baray sida xabadda loo rido. Ninkan futashaariga wato, sida bistoolada loo qaado, qoriga aakaha loo goobgareeyo, loo rido, waa ninkii baray ninkuu caaw u dhaaranaya, Sheekh Shariif. Ninka uu ka amar qaadanayo iyo Sheekh Shariifna maanta waa isku darajo. Labaduba waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Xasanna xilkiisa waa dhammaaday, Sheekh Shariifna xilkiisa waa dhammaaday. Labaduba caaw waa siman yihiin. Nabad magaalada Muqdisho waxaa ugu soo sakaysa Xasan inuu doorasho qabto, uu fillada ka soo baxo. Nabadtaasa ugu soo sakaysa. Haddii runta laisku sheegayay, waa odaygan 80 sano jirka ah ee weliba hadda sida aan xog hoose ku maqlay, odagu xataa ma caafimaad qabo oo Ilaah iga sarreeya. Dagaaladan iyo waxaan dhacaya xitaa isagu shuqul kuma laha. Yaanaan eedda saarin. Xasan kursigaasuu jecel yahay oo habeenkii markuu seexanayo kursigii kursi baa loo soo jiidaa habeenkii oo sariirta lagu dhajiyaa. Waa iska kursi jecel yahay mooye, dagaalada socda odagu maba ogaba, suu u joogo iska seexdaa.
Mucaaradkii iyo Xasan Sheikh baa islaynaya. Mucaaradku kursigay rabaan, Xasan Sheikhna kursiguu rabaa. Kursigu dhadhan buu leeyahay, dhadhan bay ku hayaan. Shacabkiyaa u maqan. Guryihii waa laga barakiciyey oo dhulkii waa laga iibsaday oo kuwii meytida ahaa lama dhaafin, qabriyadii baa lagala soo baxay oo guryo dadka qabriyada guryo ka dul dhisanaya hoteelada la yaabayba, kuwaasaan la yaabana. Yurubtii lama cafin, safaaradii Faransiiska iyo tii Germany gaalaa laga iibiyey. Taayada Biljim baaba la qaatay, waanu ku dagaalanayba oo nidhi Allaheenka Alleh la iibin maayo. Huh baa la yidhi oo shacabkiibaa iminka xabad beerka la iska gelinayaa. Nabdhe Mungaab baa hadlaya, duqi degmada. Waa sidaas mid sida Saynab Junyo ah, isku gaagaaban, la isku cuburiyey. Magaaladu nabad bay rabtaa. Nabadda xaggay taallaa? Xaloo dhan sariir hoosteedii ku jiray. Xaloo dhan markii ummaddu xabadda iyo wiiftadu dhacaysay sariir hoosteedii ku jiray Mungaab kuusoo gaabo kuusoo Cali Banjar. Haddana waxaa la yidhi Shariif, haddaad noqon weydid oo aad ku noqon weydid gurigaaga iyo dhanka airboorka iska jir, waxaa kugu dhaca baa layidhi. Caawa 8-daa baqdaa lagaa guraya. Haddana waa mar labaad. Ummaddii xalay way seexan weyday, qaar baa sariiro hoostood seexday. Guryihii awal mid 100 gooniyu iswari jiray ma jirto. Hal meel madfac bay ka baqayaan, hal meel bay isugu soo urureen. Yaa shacabka yaa u maqan markaa? Idinku kursi iyo lacag iyo hanti, ciyaaladeenoo dhan Yurub bay wada joogaan. Kii xil hayaahba ilmihiisu Maraykan, Yurubta, waddankan la yiraahdo ii sheeg Turki, ilmahooda dhulkaasa u yaacsan yihiin. Soomaaliya ilmaba kagama rafaadsanaba. Dadkii masaakiinta ahaa bacay wax ku qaateen, furaashyada ordaya. Miiraanya waa iminka ku jiraa ninkii Xasan Sheekh Shariif ahaa. Baduuba waxaa lagu leeyahay ciidanka soo geliyaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sugayay inay kasoo galaan dhulka. Baduuba doonyo kusoo rarayba, 1000 ciidanaaba usoo galayba. Miiraanyayba fadhiisteen. Ka baxuu taagaya iminka. Haddii kale caawa 8-da la isbabinaya. Ku noqo xagga iyo gurigaaga airboortka. Xasan Cali Khayre gelin horeba gurigiisa ku noqda. Bal yaa Shariif celiyo? Waa kaasi ma jirtuu leeyahy, kursiga ka deg. Yaa Danina wuxuu joogaa meeshii Garow ahayd, wuu qoslaya. Laba jeer baan Muqdisho kusoo lugo-ay, idinkaa nabadii diiday. Boosaaso inay ka oloshaa xataa laga baqayaa oo mucaaradkiiba xataa dabada nala soo galay. Meel noo roon ma jirto. Adeer, idinku lacag baad haysataan oo shacab baa tihiin oo hanti baa idinku qurqudha ee ummadda u tura. Masaakiinta ah aad marna barakicinaysaan, marna 10 jeer bay barakacaan. Mar guryihii baa laga barakiciyey, marna xabad baa lagu barakiciyey, hooyooyin baa dhaawacmay, wiilal baa dhaawacmay. Yaa u maqan? Anigu waxaan la yaabaa kuwa u dagaalamaya madaxda lacagta haysta. Hadday dhaawacmaanna aan midh loo qabanayo, dhakhtarkaasu ku uraya, hay-adaha qaadaya, isagoon cidina wax u tarayn oo xataa nimankay u dagaalamayaan waxba tarayn. Kuwaasaanba la yaabanahay anigu. Qoryaha sita xoolaha ma xoolaha? Bal Ilaah baan kugu dhalay, maxay faa'iido qabaan? Xasan Sheekh, Farmaajo, ninka la yidhaahdo Khayre, Shariif, faa'iidada ugu jirta maxay tahay inay dalka burburiyaan? Dee kursi baa u daran, wax u daran ma jirto. Dalkii dhiiqo iyo roob baa laayay. Mungaabna waxba ma qabto, indhuhu ka daawadaa. Nin walba lacagtiisa u daran.
Askarigan 100-ka dollar qaadanaya, hadhowdii baa loo ooyaya. Askarigan 100-ka dollar qaadanaya waa ninka dalka burburiyey. Halkuu kasoo horjeesan lahaa waxaan dhacaya, $100 baa la siiyaa, waxbana looguma daro. Waxa weeye 100-kii dollarna waaba laga goostaa haddii la rabo. Haddana dad buuna laynayaa, waana la dilayaa. Hadhowdii cid waxu qabanaysa male. Kaasaaba iigu daranba, iigu caqli xub. Kii saaxiibkay oo Dayaxna waxaan arkaya isagoo le damoorla damoorla moorla, cid wax yeeli maysa, madfacna ku dhici maayo. Dayax isdeji. Soomaalida tani mucaaradka Donald Trump iyo waxay noo jebiyeen cadowgii. Iminka waxaan arkaya Donald Trump oo dhaaranayo le, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya haddii degi weydo aakhiraan idinka xidhaya. Yurubtii oo le, wallaahi bilaahi, khayraadkaan idinka goosanaya. Awalba ma khayraad bayna siin jireen? Khayraadka ay dalka keenaan iyo waxa ay dalka dadka siiyaanba madaxdan iminka isku laynaysaa cuni jiray oo ku kashibacay adduun aabihii.
Haddii maanta lay dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh hal tala sii, talada keliya aan siin lahay waxay tahay dalkaasi inuu ku soo rogo xukun military, wallaahi, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh maanta isku magacaabo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, yaa kadibna dalkaasi uu xukun military ku soo rogo oo uu dhaha wax doorasho la yidhaahdo ma jirto, laga bilaabo saacan ee dalka Soomaaliya xukun military baa ka dhashay, wallaahi bilaahi, oo uu soo wada qaqabta waxa mucaaradka oo dhanba, oo ugu horreeya Shariifka ugu horreeyo, Khayre ku xigo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaasoo dhan ta uu soo wada qaqabto oo hal diyaarad wada saaro, Kuuba Guantanamo Bay uu ku soo wada xidhaa, anigu ka codsan lahaa. Sidaana waa ceeb weeye. Xilli doorasheed, xilli doorasho kasta ma 91-kii baa geel inta lagu soo qoro dagaal la aadi karaa? Waxaa xalay Muqdisho ka dhacay ceeb wey. Adduunkii oo dhan baa yaaban, wallaahi bilaahi, adduunkii oo dhan baa yaaban. Annaga Nairobi joognaan xali seexanin runtii, oo xalay oo dhan ducoynayni oo lahayn: "Ilaahayow ummadda kale qabooji, Ilaahayow masaakiinta lagu dul dirirayo, Ilaahayow waxa weye ii sheeg waxaas dhibaatada ka dulqaad" baan xalay dhan baa ducoynayni, alxamdulilah. Laakiin saakay foodadii iyo dagaalkii iyo qorodhobtii waa istaagtay oo dowladdu waa adkaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa adkaaday, Khayre waa lasoo afjaray, Shariifkana waa lasoo afjarayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ayaguna xalay waxa weye ii sheeg xabsi guri baaba laga dhigay, waa soo bixi waayeen. Ciidamada qaranka ha guulaysteenaan leeyahay. Madaxweyne, dalkaasi xukun military ku soo rog laga bilaaba maanta, isku magacaaw in aad tahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Laga bilaaba maantana dalkaasi xukun military ku soo rog. Haa, xukun military dalkaasi ku soo rog. Soomaalida waa baqdaaye, ma xishooto, Ilaahayna kama baqdo. Marka intaasaa anuu Madaxweyne Xasan Sheekh fariinteyda hadday gaarayso, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay: madaxweyne, dalkaasi xukun military ku soo rog, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida isku magacaaw. Waxa weye ii sheeg, dowladdaana dowlad military ha noqoto. Maxamed Siyaad Barre dalkaasi 21 sana abbow abbow iyo walaalo walaalow kuma xukumaynin. Soomaalidu in madax laga jibiya lagu xukumi karaa, ee walaalow iyo aayo lagu xukumi karo. Fadhiyo badan oo la sameynaya laguma xukumi karo. Weligeedaa la fadhiisan jiray. Soomaalida adduunka dacladiisa dowladaha ku yeelo dowlad aan Soomaali ku shirin oo waxa weye ii sheeg dib u heshiisiin lagu sameynin ma jirto. Haddana ilaa hadda 40 ku dhowaad 40 sano waxay waa isqaban laahiin. Madaxweyne, intaasaa kaa codsanaya. Waa bila. Ugu dambayn, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Mahad Salaad baa inta u tagay aayar gacanta soo qabtay oo yidhi: "War halkaan ha ku dhiminayna, keen gurigaagii saxda ah, halkii aad deganayd, halka ay macaaradka oo dhan degan yihiin baa lagugu celinayaa, keen" baa layidhi. Halkaan ha ku dhiminayni. Xasan Sheekh Farmaajo ma ahane. Mid baan idiin sheegayaa: qofka Soomaaliga inta aad "walaalow, war aan heshiinno, war walaalow" inta aad leedahay, fuli buu kuu arkayaa. Yaa inta aad "walaalow aan heshiinna" leedahay, fuli buu kuu arkayaa. Laakiin maalintaad halkan ku dhufato oo uu afka ciidda la galo oo laba suus oo ciid uu cuno, marka ay nafta ku soo noqoto, yaa oo uu soo miirsado oo uu soo istaago, ku leeyahay: "Haye, haddaan walaaloobi karnaa." Xasan Sheekh Maxamuud macaaradka muxuu ahay Muqdisho jooga ama guud ahaan macaaradka Soomaaliya joogo, geed dheer iyo geed gaaban buu waxa weye u fuulay inuu la heshiiyo ama la wada heshiiyo oo xaaladda dalka la dejiyo oo dalka la jiheeyo oo doorasho la aado. Geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulay. Meel kasta oo ay rabeen buu kula kulmay. Xataa marka ay diideen madaxtooyada qaranka in lagu wada hadlo lagu kulmo, marka ay diideen, wuxuu yidhi: "Meel allaala meesha adinku rabtaan noo jiheeya, halkaasaan ku wada shiraynaya." Si kastuu ula hadlay waa diideen. Ya hadda xalay inta uusan dagaalka dhicin ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud odayaal nuuc kastuu diray, ya siyaasiyiin buu diray, wasiiro, cid kastuu diray oo uu islahaa xal bay keeni karaanoo macaaradka waxa weye isha war bay ka keeni karaanoo si waxaan mudaharaad ma ahee, waa waxa dagaal abaabulan bay raggaa u socdaane, waxaan si loo dejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulay. Macaaradkii waa diideen.
Muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Waddadii ay rabeen buu la qaaday. Xalay waad aragteen, labadaba dhegtuu ku dhuftay. Shariifkana waxa weeye meeshii uu dhufayska ka qotay baa inta looga daatay waa loo galay. Ya halkaasaa lagu caburiyey ilaa gurigii uu deganaa korontadii laga jaray. Waxa weeye ii sheeg, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana xalay 200 oo boosti buu soo dhigay. "Xasan Sheekh baa idila rabay, war hala iga soo gaaray, war ugaaskii aniga waa isku duldhimanayna, hala iga soo gaaray." Oohintiisa waa la joojin waayey xalay. Yaa saakay buu qaatay waan waan fiiriya. Waddo saxan baa loola hadlay, si caadi ah baa loola hadlay, sida qof caadi ah baa loola hadlay. Wasiiriin baa marka hore loo diray, waa diiday. Laakiin xalay marka xabad u shawaalan indho male looga dhigay, yaa oo jid iyo jahaba laga xiray, waan waan buu qaatay. Marka Soomaalida, walaalayaalow, walaalow, Soomaalida waxa weye ii sheeg, waxba kuma leh. Qofka Soomaaliga shantaas farood marka aad ka soo jarto oo aad afka ciidda u geliso, markaasuu ku leeyahay: "Haye, haddaa walaaloobaynaa." Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkaasi adaa aabba iyo hooyo ka ah. Ku dhowaad 40 sana ay Soomaaliya burbursan tahay. Meel kastaa la fariistay oo xal Soomaaliyeed lagu raadiyey. Nairobiyaa la fariistay, Addis Ababaa la fariistay, Jabuutiyaa la fariistay, Turkiyaa la fariistay, Ingiriiskaa la fariistay, USA baa la fariistay, meel kastaa la fariistay. Soomaali heshiis meel la fariistay waa ku walaaloobi weyday, waana isku raaci weyday. Isku day Soomaaliya xal military inaad ku walaalaysood ku nabdaysa. Runtaa kuu sheega, aniga waan idin salaamaya.